Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. An dhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Halkan aan ku suganahay waa kaamka Beero oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garis Baalley. Waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dadka degan kaamka ku beertay cabsi, kadib markii haweeney halkan degan afar raga oo hubeysan ay inta halkan ugu yimaadeen la baxeen odaygeeda oo goobjoog ka ah, kadibna meel aan sidaas ugu fogeen guriga inta geeyeen halkaasi ku kufsadeen. Gabadha oo lagu magacaabo Xaawo Cabdiraxiin oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxay noo sheegtay ragga falkaasi u geystay inay ku libsnaayeen dareyska tuutaha ee ciidamada dowladda wataan, balse wejiga uu u xirnaa, islamarkaana maas kale uu wejiga ugu xirnaa.
Gurigaa ii soo galay. Guriga markaa ii soo galana, haraanti iyo waxaas soo dhuftay iyo qoriga. Markii guriga soo galana ee qorigana wuu qabtay. Qorigii ani ninkii iga qabtay. Ninkana waa lagu qabtay, anina waa la iga qabtay. Markaan gabadhiiyaa soo qabsahaan dhahay. Gabadhii anoo soo qabsahooya markaan dusha saan igu jiido, dushan waa igu dhuftay. Feernyaa igu dhuftay. Yaa qoriga daabkiisa ay igu dhuftay. Saana diracka igu soo qaaday, markaan meeshaasaa i geysay banaan fiiga. Hadda xanuun waa i hayaa. Dhabarka iyo xundhurta iyo meelaan ka fiyaawi malaha. Xanuunaasaan iga haya. Maba kastaa maan sakaraat waay be wejigaa ka hiran yihiin. Gaarin waa wateen. Gaariyaa wateen, gaariga aa saan qabsanayaa. Jariirya oo xunta ee ay dhahay. Dushaa igu dhuftay. Marjiya i qabtay. Sidiyaa hooshii ay qabteen. Soconayaa. Baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen. Saas waay. Baatigii qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. An dhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Samiiro oo ah gudoomiyaha kaamka oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in cabsi xoogan ay la soo daristay dadka kale ee ku nool kaamka.
Waxaa lagu dhibaateeyey maamo Soomaaliyeed oo 8 bilood oo uura leh. Halkan aan hadda joogno waxaa xalay niman dabley ula soo baxeen tuutaha ciidamada dowladda ay wateen. 4 nin bay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saakan gurigay ka soo cararay in 3 nin oo kamida ay gabadha faraxumeeyeen, nina uu gaariga haayay, xal oo dhan kaamka ay ku dhex wareegayeen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo dowladdaba in dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha ah ee ku nool meeshan ee dhibaatada badan ku haysato in haddana nafsadooda loo badbaadiyo.
Maxamed Cumar Abuukar oo ah sayga haweeneydan kufsiga iyo dilka loo geystay oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdada oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka sheekeynaya sida ay ula dhaqmeen raggii kufsiga u geystay xaaskiisa oo uur lahayd.
Nimanka halay imaanayeen, saacadii ii imaadeen 9 saac habeenimo imaadeen. 9 saac habeenimo saacadii imaadeen, albaabka waa soo garaceen, waa lagu soo furay qorbaadkiis baf albaabkiisa haddii la soo furay waa soo fadhiistay, gabartiina waa soo fadhiistay. Kolka waa maqashila nimankiina nin hebel ma dhex karno, waxaan jira tuuti wejigana maasqar waay, nin hebel waay un maanta dhex karna ma jiro. Makasno roonad waxaa wadadeena oo cad ah banaankana u yaalay, waxaa ka koyanaa 4 nimood, hal shufeer ah iyona 3 ciidan oo tuutaysa. Saddexda ciidan gabadha ilbaheen, kii kale mid magaasha meeshan oo wiilkan taagan meesha taagnaayeen. Wiil kale waxaa dhahay car soo dhagaaq anaa ku tusaa booskaa ku soo kacay.
Maxay kuu sheegeen marka? Maxay kuu sheegeen?
Wal iyo had maanta ii sheegaan ma jirta, gabarta banaanka jeegsan waa ku dhagaalaysideen.
Sidoo kale halkan aan ku suganahay waa goob aan sidaas uga fogeen guriga Xaawo Shariif oo ah gabadha dhacdadan ay ku dhacday, islamarkaana halkan lagu kufsaday. Goobtan aan ku suganahay waa halkii ay keeneen raggii soo afduubtay, islamarkaana iyada oo seegeeda uu ka dhow yahay goobta halkan ku kufsadeen.
Waa arrin murugo leh runtii. Qoyskana waa qoys danyar ah, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in lasoo caawiyo islamarkaana laga saacido sidii gabadhaasi xaamilada ah loola tacaali lahaa xaaladdeeda caafimaad. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baatiyo qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. Aan dhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Halkan aan ku suganahay waa kaamka Beero oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garis Baalley. Waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dadka degan kaamkana ku beertay cabsi, kadib markii haweeney halkan degan afar raga oo hubeysan ay inta halkan ugu yimaadeen la baxeen odaygeeda oo goobjoog ka ah, kadibna meel aan sidaas ugu fogeen guriga inta geeyeen halkaasi ku kufsadeen. Gabadha oo lagu magacaabo Xaawo Cabdiraxiin oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxay noo sheegtay ragga falkaasi u geystay inay ku libsnaayeen dareyska tuutaha ee ciidamada dowladda wataan, balse wejiga uu u xirnaa, islamarkaana maaskale uu wejiga ugu xirnaa.
Gurigaa ii soo galay. Guriga markaa ii soo galana haraanti iyo waxaas soo dhuftay iyo qoriga. Markii guriga soo galana ee qorigana wuu qabtay. Qorigii ani ninkii iga qabtay. Ninkana waa lagu qabtay, anina waa la iga qabtay. Markaan gabadhiiyaa soo qabsahaan dhahay. Gabadhii anoo soo qabsahooya markaan dusha saan igu jiido, dushana waa igu dhuftay. Feernyaha igu dhuftay. Yaa qoriga daabkiisa ay igu dhuftay. Saana diracka igu soo qaaday, markaan meeshaasaa i geysay banaan fiiga. Hadda xanuun waa i hayaa. Dhabarka iyo xundhurta iyo meelaan ka fiyaawi malaha. Xanuunaasaan iga haya. Maba kastaa maan sakaraat waay be wejigaa ka hiran yihiin. Gaarin waa wateen. Gaariyaa wateen, gaariga saan qabsanayaa. Jariirya oo xunta ee ay dhahay. Dushaa igu dhuftay. Marjiya i qabtay. Sidii hooshii ay qabteen. Soconayaa. Baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen. Saas waay. Baatigii qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. Aan dhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Samiiro oo ah gudoomiyaha kaamka oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in cabsi xoogan ay la soo daristay dadka kale ee ku nool kaamka.
Waxaa lagu dhibaateeyey maamo Soomaaliyeed oo 8 bilood oo uura leh. Halkan aan hadda joogno waxaa xalay niman dabley ula soo baxeen tuutaha ciidamada dowladda ay wateen, afar nin bay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saakan gurigay ka soo cararay in saddex nin oo kamida ay gabadha far xumeeyeen, nina uu gaariga haayey, xal oo dhan kaamka ay ku dhex wareegayeen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo dowladdaba in dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha ah ee ku nool meeshan ee dhibaatada badan ku haysato in haddana nafsadooda loo badbaadiyo.
Maxamed Cumar Abuukar oo ah sayga haweeneydan kufsiga iyo dilka loo geystay oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdada oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka sheekeynaya sida ay ula dhaqmeen raggii kufsiga u geystay xaaskiisa oo uur lahayd.
Nimanka halay imaanayeen, saacadii ii imaadeen 9 saac habeenimo imaadeen. 9 saac habeenimo saacadii imaadeen, albaabka waa soo garaceen, waa lagu soo furay qorbaadkiis baf, albaabkiisa adda la soo furay, waa soo fadhiistay, gabartiina waa soo fadhiistay. Kolka waa maqashina nimankiina nin hebel ma dhex karna, waxaan jira tuuti, wejigana maasqar waay, nin hebel waay un maan dhex karna ma jiro. Makasno roonad waxaa wadadeena oo cad ah banaankana u yaalay, waxaa ka koyanaa afar nimood, hal shufeer ah iyona saddex ciidan oo tuutaysa. Saddexda ciidan gabadha ilbaheen, kii kale midka magaasha la meeshan oo wiilkan taagan meesha taagnaayeen. Wiil kale waxaa dhahay car soo dhagaaq, anaa ku tusaa booskaa ku soo kacay.
Maxay kuu sheegeen marka? Maxay kuu sheegeen?
Wal iyo had maanta ii sheegaan ma jirta, gabarta banaanka jeysan waa ku dhaqaalaysadeen.
Sidoo kale halkan aan ku suganahay waa goob aan sidaas uga fogeyn guriga Xaawo Shariif oo ah gabadha dhacdadan ay ku dhacday, islamarkaana halkan lagu kufsaday. Goobtan aan ku suganahay waa halkii ay keeneen raggii soo afduubtay, islamarkaana iyada oo seegeeda uu ka dhow yahay goobta halkan ku kufsadeen. Waa arrin murugo leh runtii. Qoyskana waa qoys danyar ah, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in lasoo caawiyo, islamarkaana laga saacido sidii gabadhaasi xaamilada ah loola tacaali lahaa xaaladdeeda caafimaad. Ismail Aadan Idriis, telefishinka Somali Cable.